Ilaahay suukiisiyaa garanaya yaahe.
Na maxaa ku helay?
Hada wax allaale ka dabatay garanayno. Wax allaale waxaad ka dabatay wallahi aanan garanaynin. Ilaahay
Maxaa ku yaa heedhe, maxaad guriga horta mar walba qayladan joogtaa waa hay?
Anigu waan xanuunsanaya, anigu waan xanuunsanaya ee qofkii wax maqlaa fiican. Anigu waan xanuunsanaya. Gaastari bay haysaa. Waxba ma cuno. Matag baan daba joogsanaya.
Waan ogahay.
Cuntada xaaraan baan ka ahay. Habeen oo dhan waan soo jeedaa. Dadka bini'aadanka guriga ku wada nool inay isu naxariistaan waa muhiim. Carruurta ma la fasaxa. Dhakhtar dabadeed saakay kaxee, haddii kale halkaasaan ka baxaya. Hadal miyaa lagu wada yaaro? Anigu 24 hours kula hadli maayo heeloy, ama halkaasaan ka baxaya saaka, ama dhakhtar dabadeed badgelinaysa.
Dhakhtar dabadeed.
Anigu waan xanuunsanaya. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Heedhe, ama mid ku sheega xabi, dhakhtarkii dibadaha imika waa laga marma iyo howlaha.
Hadaa laga maarma.
Waa laga maarmo. Imika war baan ku hayaa. War farxadlaan ku hayaa dee. Looga mahaysin. Ma garanaysaa farmasiga Mubarak?
Ha.
Ya idaan ku gegeyn jiray dee markaad guri jirteen.
Dee isagaa baan ka qaatay imika tan gaastariga babariyada isagaa siiya baan ku caafimaada.
Ma isaa ku siiya?
Klinkeer gaastariga.
Ayaa ma farmasigaa tagtaa?
Ha.
Maxaa dhakhtarka weyn u tegay weli magaalada furay miyaad arag?
Dhakhtar buu furaa.
Dhakhtar weyn buu furay. Oo weliba dhowr qaybood.
Farmasiga Mubaarak baa furay.
Farmasi Mubaarak baa furay.
Hadda farmasiga weynaa 93 dalka laga furay kuu sheegaya Mubaarak farmasi.
Waa laftarkiisii. Yaa furay? Waxaa la yidhahdaa Baynax.
Baynax?
Ha.
Waa hosbitaal weyn.
Waa hosbitaal weyn.
Waay.
Laba qaybood buu magaalada ku leeyahay. Waarkii weyna waa xagga malaasu ka furay horta isaga.
Ee la jiibsanayay.
Ee la jiifsanayay. Qaybta kalena waxa weeyaan qaybta farmasiga kasoo horjeeda Deero. Waa ta kasoo horjeeso Deeray ku jirtaa iyaduna. Waa Baynax. Soomaad garan? Wuxuu keenay qalabkii dijitaalka ahaa ee casriga ahaa ee ugu dambeeyey dabada dadka lagu baari jiray.
Oo uurkusida ah.
Oo uurku jirtaa iyo mid weliba lafahaana dadka qaybbaaga lafaha. Soomaad garan?
Waay.
Waa laba kii uurku jirtoo nooc walba ayuu hayaa. Qof dadkuna dee way ku caafimaadeen, waa laga raystay dibadii, cidina qarash kuma baxo, dadkana lama kaageedadii adigana xaalada adag baa lagu jiraayo, marinadii baa xitaa Ha.
Oo waxaad leedahay dhakhtarkii ay dalka dabadiisa u tegi jirnay iyo qalabkii casriga ahaa buu Baynax keenay.
Ha. Baynax keenay. Weliba wuxuu keenay digtooro xula oo waxaan ku yidhi taya leh oo aqoon leh oo Ilaahiya ku keenay buu keenay.
Farmasi waa. Oo ma waddanka mise dalka dabadiisa u keenay?
Dee dalka dibadiisu ka keena, kuwii dibadda wax ku baari jirin wey.
Ee doctoradii.
Digtooradii.
Waaye.
Kuwaasaan kuu geynay.
Oo goormaa la furay?
Dee waxaa la furay marka indoora uu furnaan.
Oo hadda maxaad iga haysataa? Haddii Baynax uu keenay uurkujinta qalab casriga lagu baarayo, gaastarida iyo kelyaha iyo wadnaha iyo mudhicirada lagu baarayo hadduu keenay, maxaad guriga kaga haysaa adiga?
Dee miyaan anigu waan yar ilowsanaay, dee waana igu eegay baxay waan dee waxa weeyaan.
Namari.
Hadda isaan ku geeyey.
Wax alla waxaan ka noolaa.
Haddaan ku Haddaan ku geynay, haddaan ku geynay.
Ma jirto.
Waa kan dhakhtarka, ma garanaysaa? Waa Baynax weeyi. Haa, Baynax weeyaan.
Makan baan galaa?
Waa haa, halkan weeye. Soo gal, soo gal. Haa.
Balina mari.
Ina kan waa kan dhakhtarku.
Anigu waxaa jira
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaalayaal.
Walaal, maasha Allah.
Khayr mucan.
Ku soo dhawaada walaal Baynax Hospital and Clinic. Dhakhtarkiina walaal wuu inoo joogaa, waa inoo diyaar insha Allahu.
Waa dhakhtar wanaagsan dii, dhakhtar wanaagsan weeyi.
Aniga waa xanuunsanayo.
Haa, waa sax, dee waad xanuunsanaysaa. Haa.
Ma xanuunsanayo.
Haa.
Soo ima odhan dhakhtar dalka dabiiska laga keenay baan kuu geynaya. Xaajiina iskhilaafi. Aniga ku xanuunaysa, gaastari baan qabaa. Bal halkii aad ugu tala gashay imikii dhakhtarka ugu tala gashay.
Haye, ima kale geynaya. Haye, aru shaqeeyo walaal, u shaqeeyo.
Waa si fiican walaal. Waxyaabihii dibadda loo aadi jiro o dhan walaal halkan aanu ku haynaa, halkan aan idinku keenay. Dhakhtar dambe oo aad dibad u aadaysaa ma jirto iyo qarash dambe oo kaaga baxaya. Dhakhtaradii xagga aad ugu tegi jirtay ama loogu tegi jiray dibadda way inoo joogaan, halkeenana inoo joogaan dhakhtarro.
Oo maxaa laga helayaa?
waa Haa.
Waxaa laga helayaa. Haa.
Shay Haa, shay baadhkii.
Oo dalka dabiisa lama aadayo.
Dibad bay kaaga inaad dhoofto dee doonaysaa ayadu dibad.
Dee ma doonayo xaaji aan xanuunsan waa ogtahay.
Dhakhtar waa kan, wuu yaad, wuu joogaa.
Sama joogo.
Haa.
Way inoo joogaan.
Wuu joogaa.
Insha Allahu.
Haa.
Imika dhakhtarka
Gaastari bay haysta, gaastari.
Wuu daweynaya.
Gaas haa.
Intaa uur ku jirta.
Uur ku jirta waa intaan ka shaqaynaa inta ugu badanba weye, xanuunada ugu badan dadka kusoo noqnoqda weye. Insha Allahu dee shaybaadhadiina waa geli doontaan. Waxaan idiin gudbin doonaa dhakhtaradii iyo qolyaha kale ku howlan farsamooyinkan maxay ahayde baadhista insha Allah.
Xagaan galaa?
Hay, kaxee.
Insha Allah walaal, xagga.
Ee soo raac.
Inakee.
Hay.
Inakee.
Soo raac.
Inamar.
Inta ku kala hanama joognay.
Waay.
Ee.
Iska waran walaal, soo dhawo.
Walaal, waan dhowahay.
Halkee ku xanuunaysa?
Waxay xanuunaysa walaal kujirta halkaa kujirta intaa maaragtay caloosha ayay xanuunaysa. Cuntada markaan cunaya lugoonaya walaal.
What type of abdomen is it? Is it upper or lower abdominal pain?
Ma wixii xundhurta ka sareeya mise intii ka hooseysa?
Kala garan maayo, intaas way xanuunaysaa, wadankaas ku fadhiya way xanuunaya.
Complain whole abdominal.
Is it crampy or burning?
Macasiraadoo kale mise way ku
Na waxaad moodaaba nabar inuu igaga yeelo, way gubanaysaa, cuntadii ma cuni karayo.
Since when is she having this?
Muddo intee leeg baad ahayd?
Dhowr sano, dhowr sano, afar carruuraan ku dhala.
It's like a long time.
Long time. Does she have vomiting?
Matag mad yeelata?
Haa, salaadaha hore.
Does she have loss of appetite?
Appetite-kaa ka waran?
Appetite ba malihi.
Waxba ma cunto.
Waxba ma cunayo.
Loss of appetite. Okay. No diarrhea.
Shuban miyaad yeelata?
Haa, markaan doonaan shubaya.
Okay. Let's check you. Let's check.
Baynax Hospital and Clinic, xulashadii dabadaa iyo caafimaadkii xaraankii xanan loo mudanayo looga baxayay xuduudiyo turjumaan lacag xoogle ka xayuubi yidhaahdiyo xoolihii burburayay iyo bulshay xiiqii badnaa iyo xaduurkii laga raysay. Dhakhaatiir xirfadoodu iyo xigmadoodu sarrayso sida loo xakameeyo loo daweeyo xanuunkiyo ku xarfaana qalliinkoo xamdi uunku ka sheegto xulabaa Baynax keena oo xarumaa ku diyaaree ku xidho Baynax macmiilo xeegaan gaara la yeelo. Neef mareen laga xiiqiyo xidid dhiigga wadnaha iyo sanbabkaad ka xuruntiyo beeryaryo xameetiye keliya xanuunku haleela xubnaha uurku jirtoo dhan digtoorbaa u xil saaran sida loo xalinayo iyo ku xariifa qaliinka ee la xidha Baynax macmiilo xeegaan gaara la yeelo. Xagga biixida kaartiya toosintooda xaglaa iyo dilaacii ku xadaya sida loo xalinayana digtoorbaa u xil saaran. Laf wixii la xidhiidhiya ku xariifa kabniinka ee la xidha Baynax macmiilo xeegaan gaara la yeelo. Iskaan soo xawilayo cudurku meeshu xuluusho, shaybaadh la xidhiidho xog ka keenaya fiican, laabab xaalka bukaanka xaqiijinaya markiiba, qalab kastoo la xurmeeyo xilligan oo dhijitaal ah Baynax baa lagu xiro xarumihiisu hayaane la xidho Baynax macmiilo xeegaan gaara la yeelo. Marka aynu xanuunka xumadiisa dareenno ama uu xubnaheena ku xoogaysta jidhkeenna, yaan xasuusanaa cusbitaale ka hortagga xalka fiicane inta aanay ku xaadhan. Ku xafid jeeki naftaada, xawaaraha hubi dhiigga, la soco xaaladaheeda oo adigaan xiradaada iyo xayndaabkaaga weydaaran xaafadaha Burco dhaafin ku xidho Baynax macmiilo xeegaan gaara la yeelo. Ballanteennu waa Baynax Hospital and Clinic.
Haddaba cusbitaalka qaybihiisu waxa ay kuugu yaalaan qaybta suuqa oo kuugu taalla hoteelka Dero. Qaybta waadhkuna waxa ay kuugu taallaa agagaarka Hotel Balasa, ka soo horjeedka shirkadda marmarka dalka ee Sham Factory. Haddaba ballanteennu waa Baynax Hospital and Clinic.